Wanaagsan oo waxaad daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan kula soo dhawaana wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Sida aynu la socono, dowladda dalka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay laba diyaaradood laga soo riday, labana ayagoo dhaawaca ayay ka carareen guud ahaanba dalka Iiraan. Baylodyadii diyaaradahaas waday laba ka mida waxaa la sheegay in lasoo badbaadiyey ayagoo bad qaba, midna ilaa iyo haatan lala-yahay. Waxaana si ba'an ugu tartamaya Iiraan iyo shacabkeeda oo iskaalmaysanaya iyo dowladda dalka Maraykanka oo doonaysa raq iyo ruuxdiisiiba inay gacanta kusoo dhigto. Meel uu cirib iyo jaandhigay ninkaa bayloodkana waa lala-yahay. Ma Iiraan baa hayso oo waa la qarinayaa oo waa la diyaarinayaa? Ma Maraykanka ma dhuumaalaysanaya? Ma shacabkaa qarinaya? Ilaa iyo haatan xog laga haya ma jirto. Iiraan ayaa waxa ay soo saartay bayaan odhanaya ama war odhanaya cid allaaliya ciddii gacanta kusoo dhigta abaalmarin lacaga oo fara badan ayaa la siinaya oo xaddhaaf ah, taas oo xiisadda cirka kusii shareertay. Taariikhdu waa 4-ta bisha afraad sanadka 2026-ka. Si aan arrimahan wax uga ogaano, wariyaha weyn rugcadaaga Sahra Cabdi Axmed oo barnaamijkan gebi ahaanba soo saartay ayaa aad iyo aad ula socotay, haatana dib ugu soo noqotay dalkii Maraykanka oo muddo dheer ku noolay. Sahrow, sharaf iyo karaamay tahay aragtidaada, soo dhowow.
Aad baad umahadsantahay, Cabdixafiid. Waa sidaas aad sheegtay, waxaa soconaya tartan adag oo loogu jiro cidda soo heli karta pilotkii. Waa ta la leeyahay waa lasoo badbaadiyey qofkii labaad ee shaqaalaha ahaa ee diyaaraddaasi saarnaa F-15E ee shalayto ay soo riday dowladda Iiraan. Waxaa jirto in goobaha keynta ah, dhulka buuraleyda ah ee dalkaasi Iiraan, ay labada dhinacba isku hirdinayaan, waa Maraykanka iyo Iiraanba, sidii loo heli lahaa askarigaasi. Waxaa jirto in Iiraan ay arrintan ay u tahay guul weyn haddii ay hesho askarigaasi, isla markaasina suuragal ay tahay in waxyaabo mukhaabaraad ku salaysan ay ugu dhimanayso inay ka hesho oo ay u raadinayso, halka dowladda Maraykankuna ay dhinaca kaleeto ka dhimanayso in haraadigii diyaaraddaasina aysan helin. Maxaan ku rahdaa, pilotkii la helay, laakiinse ilaa iyo hadda qofkii labaad ee la saarnaa la la'yahay. Diyaaradaha F-35, F-18, F-16 waa diyaarado qaali ah, especially diyaaradan F-35E waxa ay cost garaynaysaa ama qiimaheedu uu yahay $100 milyan. Marka laakiin waxaa hadda ka weyn mid ka mida shaqaalihii milatariga ahaa sida gaarka u tababarnaa ee diyaaraddaasi casriga ee dagaalka ah saarnaa, si markaasi Maraykanku uu asagu ma aragta haatan ceebtiisa uu daboolo. Waxay noqotay arrin aad iyo aad dunida si weyn looga hadlayo, dagaalka loogu jiro cidda soo heli karto ninkaas ilaa iyo haatan la la'yahay. Iiraan waad og tahay, sida warbaahinta gudaha dalkaas Iiraan laga sheegay, waxa ay sheegeen inay abaalmarin siinayaan qofkii soo sheega ama soo arka raq iyo ruuxba askarigaasi. Marka Bariga Dhexe dagaalkii dhinac kale isu bedelay oo hawadii Iiraan baa hadda diyaaradihii ugu badnaa ay kusii qulqulayaan, kuwo kaleeto ilaa ay shalay ee dul hayhaabayeen jawi hoose qaarkood ayagoo ku duulaya. Waad og tahay, afar ka mida diyaaradaha ayaa la waxyeeleeyey oo laba ka mida ay yihiin diyaaradaha qumaatiga u kaca ah ee la yiraahdo helicopterska. Waxaa jirto in sidoo kaleeto diyaarad kaleeto oo noocyada ayadana dagaalka F-16 ee dhaawac uu soo gaaray, mid waa tan la riday. Marka Maraykanku waa ku dagaalamaya, cidiyaha ayay ku dagaalamayaan inay helaan ninkaasi, waxayna usii gelayaan dhibaato tii horeta kasii badan si ninkaasi ay usoo helaan.
Waayahay Sahra, haddii aynu eegno, inta aanan u guda gelin, haddii ninkan pilotka la saarnaa diyaaradda raqiya ruux Iiraan ay soo heshay, haddii kaleba Maraykanka in laba diyaaradood laga soo riday, laba helicopter laga dhaawacay, shalayta jab weyn ayay Maraykanku ahayd, annagoo ogeyn siduu Maraykanku u faanayay goor waxaan soo dayn doonaa Trump oo leh cirkooda waxaynu doonno ayaanu ka samaynaa, Iiraan waa burburtay. Shalayto kala yaac ayay u ahayd Iiraan, Maraykanka iyo jab weyn.
Waa sidaas aad sheegtay. Saaka waxaan daawanaya qaar ka mid a warbaahinta gudaha dalka Maraykanka. Professor laga soo casuumay King's College oo ku taala London, halka haatan aad igala hadlayso, Ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ay wajahayaan caqabadii ugu darneyd oo dagaal marka la eego, ayuu yiri, dagaaladii ugu dambeeyey tobannaankii sano ugu dambeysay ay gelayeen. Iiraan cashar ayay u dhigtuu leeyahay, oo ah in xataa aysan maaragtay ilaa iyo haatan dagaalka wax aysan ka keenin guul ah. Ka sokow taasina hadda ayagii ay baryootamayaan oo Madaxweyne Donald Trump uu leeyahay arrintan xataa diyaaradaha afarteena laga soo riday iyo dhibaatadana gaartay waxba uma dhimi doonto wadaxaajoodkii. Mar un aan soo gabagabayna dagaalkan, annagaa diyaar u ah inaan soo gabagabayno, wuxuu ula jeedaba. Laakiinse waxa uu yiri ninkaas professorka ah, marka loo barbar dhigu dhahay dhacdadan dhacdadii ka dhacday Muqdisho dhahay 1993gii ee diyaaraddii Black Hawk Down lagu soo riduu dhahay, xilligaasi bay tani soo shabahda, ayuu yiraahday. Marka waxaa muuqanaysa, ayuu yiraahday, in haddana Donald Trump uu is adkeynayo. Waxaa la ogyahay in xilligaasi Generaal Caydiid Maraykankii la dagaalamayo waqtigaas waagaas Soomaaliya gudaheeda ay daqiiqado saacado gudahood ay go'aan qaateen markii diyaaraddii lasoo riday, markii pilotkii la qabtay, markii xaaladihii ay isbedeleen, in si deg deg ah Maraykanku waqtigaas uu qaatay go'aan. Laakiin hadda wuxuu yiri Maraykanka go'aanna ma qaadan karaan deg deg ah oo Trump ma qaadanayo, wuu kusii adag yahay dagaalka. Haddana marba hadal horle ayuu keenaya. Mar wuxuu leeyahay, saad sheegtay adigaba, hawadii Iiraan annaga ayaa la wareegnay, awadoodii waa wiiqnay, Iiraan hadda tamaray nagula sii dagaalami karta malaha, madaxdooda waa baabi'inay, waxa aan kusii soconnaa sidii ma aragtay inta dhiman aan u conquer garayn lahayn. Sidaas si lamida wasiirka difaaca Maraykanka ayaa isna sidaas yiraahday. Marka haddana weli waxaa muuqanayso, ayuu leeyahay sarkaalkaasi ka tirsan King's College, in oo dhinaca ammaanka xataa ka hadlayay, in dhinac markii laga fiiriyo, ayuu yiraahday, Maraykanku uu dagaalkan ku waayay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaan iyo wax walbaba, oo Iiraanna ay weli halkeedii tahay oo ay cago ku taagantahay sugaysaa.
Sahro, in ka badan 10 jeer ayuu Donald Trump yidhi hawadii dowladda Iiraan waxaynu doonna ayaynu ku samaynaa, Iiraan waa burburtay, Iiraan maanta ma jirto. In yaroo ka mid aba dadweynaha aan dib u xasuusino hadalladiisi mid ka mid ah.
Epic fury, targeting the world's number one state sponsor of terror, Iran. In these past 4 weeks, our armed forces have delivered swift, decisive, overwhelming victories on the battlefield. Victories like few people have ever seen before. Tonight, Iran's navy is gone. Their air force is in ruins. Their leaders, most of them terrorist regime they led, are now dead. Their command and control of the Islamic Revolutionary Guard Corps is being decimated as we speak. Their ability to launch missiles and drones is dramatically curtailed, and their
Warkaas halkaa waxa uu leeyahay awoodooda ay gantaalada ridada dheer ay wax ku weerarayeen iyo controlkii militarigoodu
Xarumahooda dagaalkaan la wareegnay, diyaaradahoodii aan baabi'nay, awoodoodii aan dhinnay, madaxdoodii aan leynay. Wuxuu leeyahay airspacekoodii aan qabsanay, maxaan ku dhahaa, hawadoodii dagaalka ayaan uga awood roonaanuu leeyahay. 4 asbuuc ka hor ayay ahayd, waxaa xusid mudan warkan aan iraahday, 4 asbuuc dagaalka markuu marayay, 2 asbuuc ka hor ayay ahayd marka warkan uu leeyahay Trump. Laakiin maanta oo laga joogo 6 isbuuc tan iyo dagaalka inta uu bilowday, waxaa muuqanayso hadalkaas Madaxweyne Donald Trump uu ku hadlayo mid ka duwan in uu jiro, sida warbaahinta Maraykanka, kuwa Asia, kuwa Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamku ay u warinayaan. Dagaalku uu sii fiday, Maraykanku cabsi xoogan ayay arrintan ku haysaa. Gobolka intiisa kaleeto ayaa xataa shaqaalihii Maraykanka laga soo daabulaya. Waxaa xusud mudanoo jeclaan lahaa inaan kugu daro dalka Ciraaq maanta ugu dambeysay dowladda Maraykanku waxa ay soo saartay in shaqaalaha jooga halkaas ay kasoo baxaan, cabsi laga qabo in maleeshiyada, ayay yiraahdeen, waa sida hadalka u dhigayaane, taageersan Iiraan ay weerar kusoo qaado shaqaalaha iyo ciidamada Maraykanka ee halkaas ku sugan. Marka sidaasi la alligeed dagaalkii oo sii fidaya gobolka guud ahaan, dhinacyo horleh oo kusoo biiraya, Maraykankii oon weli ka adkaanin Iiraan, hawadii Maraykanka uu leeyahay waa qabsanay iyo waa kaga adkaanay Iiraan, oo diyaaradihii Maraykanka ee qaaliga ahaa ee kuwii ugu dambeeyey casriga dagaalka ah lagu soo ridaya daqiiqad walbaba. Dadka Maraykanku hadda waxay isleeyihiin maxaa dhacay, sidee ku dhici kartaa in ciidamadii Maraykanka ee sida gaarka u tababarnaa Iyo sidoo kaleeto diyaaradihii ee dagaalka ee casriga ah kuwooda ugu dambeeyey ahaa si dhib yar ee hadda Iiraan ay usoo ridayso, xilli Trump iyo wasiirka arrimaha difaaca Maraykankuba ay leeyihiin waxaan ka adkaanay rejiimkii ee ka talinayay dhinaca Iiraan. Marka waa kaafiya kala dheeri sida warbaahintu ay sheegayso, wararka aan maqlayno iyo sida Trump uu u hadlayaba.
Waayahay, askarigan hadda maqan ee lala yahay, haddii Iiraan ay gacanta ku dhigto, arrintaanu waxay yeelanaysaa saameyn aan caadi ahayn, xilli Maraykanka dadka intiisa badan dagaalka ay kasoo horjeedaan, shidaalkii cirka isku shareeray, maciishadii cirka isku shareeray, dagaal Bariga Dhexe aan la taageersanayn. Donald Trump culays siyaasadeed iyo mid dhaqaale intee leeg ayuu wajahayaa iyo mid sumcadeed gudaha Maraykanka?
Aad iyo aad ayay u xoogan tahay Donald Trump xaaladda uu wajahaya ee dhinaca siyaasadeed iyo dhinaca military iyo dhinaca dhaqaalabo. Waxaa xusid mudan shalayto markii diyaaraddaasi lasoo riday oo Jimco ahayd in Madaxweyne Donald Trump uu bartiis X-kana ku sheegay, war uu soo saaran uu ku sheegay in maaragtay aysan waxba ka bedelaynin wada xaajoodkii Maraykanku uu dhabaha ugu hayay ee la rabay in lagu soo afjaro dagaalka Iiraan. Taasi waxay muujinaysaa sida Maraykanku ay u doonayaan mar un dagaalka in lasoo gabagabeeyo oo qaatiyaan ay uga joogaan xaaladaha hadda haatan socda. Madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kaleeto xogihiisa difaaca hadallo isdaba joog ah oo dhowr jeer oo kala gedisana ayay soo saareen oo ku salaysan arrinkan dagaalka. Pete Hegseth waxa uu sheegay goor sii horreysay in Iiraan ay ka adkaadeen oo, maxaan ku rahdaa, awoodda Iiraan ay dhimeen. Haddana xilligii sidaas uu lahaa, waqti aan waxyar ka fogeyn ayay noqotay markii diyaaradaha sida isdaba joogga ah ee qaarkoodna gantaallo loogu dhufto ayagoo dhaawacan oo xataa ciidamada gudaheedu ku jira ay dhaawacan yihiin ay u carareen naftooda, qaarna lasoo riday. Marka Iiraan waxa ay ku joogtaa waqtigan gudaha Iiraan waxaa ka muuqanaya dabaaldegyo xoogan ilaa iyo shalayto markii diyaaradahaasi lasoo riday. Marka Iiraan iyo xulafadeeda aad bay maaragtay ku leeyihiin ama warbaahinta ugu sheegayaan in ay waqtigii ugu fiicnaa ay ku jiraan dagaalka, halka Trump iyo Maraykankuna ay marna ku sheegayaan in ay ka adkaadeen Iiraan, awoodoodii ay wiiqeen, waxa dhiman ay dhamaystiri doonaan. Dhinaca kaleetana sidoo kaleeto ay ku sheegayaan in maaragtay wadaxaajoodyo ay soconayaan oo xaaladda la rabo in si degan oo dhib yar loo soo dabaalo si loo joojiyo dagaalkan. Mar un in dagaalka la joojiyo Maraykanku sidaas ayaa hadda ay u hadlayaan inay ka go'an tahay.
Iiraan laba quwadood oo waaweyn ayaa la dagaalamaya, iyada oo xaaladeeda aynu ognahay, burburka iyo duqeynta lixaad kale ee ku socota, haddana weli inay dagaalamayso. Dad fara badanoo waxay u arkaan sida loo malaynayey inaysan Maraykanka iyo Israa'iil aysan ahayn. Dadna waxay leeyihiin maya, Iiraan dhulkeeda iyo juqraafigeeda siduu u dhisan yahay waa dhul buuro leh, waa meelaan la geli karaynin, taas ayaa sahashay. Dadna qaar waxay leeyihiin 47 sano Iiraan arrintan u diyaar garoobeysay, ciyaar mood caana booraha. Maxaa kuu baxay?
Waa sidaas aad sheegtay. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo kuwa ka faallooda arrimaha amniga iyo dagaaladaba waxay kuu sheegayaan dhinac markii laga eego qidadaha ay isticmaalayso ama strategically siday u dagaalamayso Iiraan in maalinba nooc ay isu soo bedelayso. Hadda shaloo kaleeto qaar ka mid a warbaahinta Maraykanku waxa ay warinayeen "What will be the next?" Maxaa xigi doona? Macnaha the way hadda Iiraan ay u dagaalamayso, diyaaradaha usoo ridayso, ma aragtay, Maraykanka positionkii hawada ee duqeymaha dagaalka iyo weliba gobolka oo dhan ay ugala wareegtay, maxaa xigi doona? Iiraan muddo intee leeg bay waxa u dagaalamaysa? Ma waxay leedahay qaybba mar in ay maaragtay ku fiiriso dagaalka ee hadba dhinac ay ku eegeyso? Marka markaad fiirisid dagaalka muddada uu socday, sidaad sheegtay, juqraafi ahaan dhulka Iiraan oo aysan fududeen in dagaalka dhulka ciidamada ay ku geli karaan oo infantry camal loo geli karo. Trump dhowr jeer buu soo hadal qaaday in infantry ahaan ay u gelayaan dalkaasi Iiraan, laakiinse aysan suuroobeynin. Marka hawadina waa looga adkaan layahay. Waxaa kaleeto cajiib leh oo Iiraan dagaalka ay kusoo kordhisay oo aad iyo aad hiil iyo garab ugu noqday in marinka Hormuz ay xirtay. Marinka Hormuz ay ka xirtay Maraykanka iyo guud ahaan wadamada kaleeto xulufada ah ee Israa'iil iyo wax lamid ah ay ka mid yihiin. Waxay samaysay hawadeedii ayay ka adkaatay oo duqeymihii waa kaasaa ciddii dul marto way soo ridaysaa.
Waxay garaacaysaa 24/7 since dagaalka uu bilowday, 24-kii saac maalin walba waxay garaacaysaa wadamada Golfki oo laisku yiraahdo Khaliijka ayay maalin walbaba meel fariisisay oo maaragtay feeraha ay ka garaacday. Marka Iiraan waxay u muuqataa in dagaalkan ay maaragtay wax badani ay casharo badani ku dhigayso, xilli waddankaas uu ahaa waddan muddo aad u dheer cunaqabateen uu saarnaa, sida la ogyahay taariikhiyan, xilli waddankaasi uu ahaa xilli saaxiibtinimadiisa iyo galaangalka dalalka kaleeto ee reer galbeedku ay go'doomiyeen, Qaramada Midoobay cunaqabateen laga saaray, adduunkii oo dhan maaragtay laga go'doomiyey. Haddana way hormarinaysay barnaamijkeeda hubka nuclearka hadday noqoto, inkastoo mid nabdoon waa ay leedahay Iiraan, haddana dhinac markii laga fiiriyo ciidamadeeda oo xoogan oo markii la eego Bariga Dhexe hadda Israa'iil waa kaasa, waa maaragtay Maraykanku waa cidda uu ku faano oo Bariga Dhexe uu marka uu rabo Maraykan inuu ka hadlo uu lahaa maaragtay cid lamida ma jirto, waxay ahayd Israa'iil. Israa'iilna maanta ayadii baaba shiiqdayba oo maaragtay yaaban. Marka xaaladuhu way isbedbedelayaan. Dalalkii Golofka ee Carabta ee aad u taageeri jiray Israa'iil, ayaga laftirkooda sida weyn isugu haleeyey Maraykanka iyo Israa'iil, oo baseska waaweyn iyo saldhigyada iyo ay ka samaysteen Maraykanka iyo Israa'iil say doonaan ay ka yeelayeen, maanta ayaga laftirkoodii waa ruxmayaan, waayo duqeymo joogta ayaa ku socdo, dagaalo ayaa ku socdo, goobahoodii wax soo saarka ayaa la duqeynayaa, saliidda, goobahoodii ganacsiga ayaa la duqeynayaa, dhaqaalahoodii ayaa hoos u dhacay, duulimaadyadoodii ma jiraan, dadkoodii cabsi ayay ku nool yihiin. Israa'iil dadka waxay ku nool yihiin dhulka hoostiisa wax ku siman 6 isbuuc haatan. Cid bixi karta male, goobo ganacsi oo furan male, waxba ma lahan. Marka xataa hadda arrintan siyaasiyan maamulka Trump iyo ka Netanyahuba doorashooyinka soo socda wax weyn oo weyn ayay saameyn ku yeelan doontaa ayaa la leeyahay.
Saara, waan ku faraxsanahay doorashooyinka inaad soo qaaday Trump. Waan ognahay doorashadii midterm electionka kusoo socota Netanyahu October ayaa loo qabtay doorashadu inay dhacdo. Wuxuu aad iyo aad ugu hanweynaa ayaa la leeyahay, uuna isku dhufsanay dadka ka faallado siday sheegayaan xisaab ah inta aan Iiraan intaan doorashada la gaarinin Iiraan burburi oo weerar ku qaad, dowlad cusub ha loo sameeyo, dabadeedna doorashada waa lagu dooranayaa, halkaasna uu ogaga baxsado 7-dii bishii Oktoobar wixii dhacay xilligu asagu xilka hayey Gaza iyo waxay ka geysatay Israa'iil halkaa lagu iloobo, dabadeedna dowlad xukuumad cusub halkaas iyo isagoo soo noqda uu ka dhiso. Arrintaasu haddaba kuu muuqataa, maadaama Iiraan weli dhinaceeda dhulka la dhigi la'yahay, in ay Netanyahu iyo Trump danahoodu aysan iskeenaynin, ayna kala tegi doonaan?
Trump hadda siduu u muuqdo, dhowr jeer waad la socotaa, iyadoo Israa'iil aysan raalli ka ahayn ama aysan waxba ka ogeyn ayaa gobolka intiisa kaleeto iyada oo ay u kala dab qaadayaan Iiraan iyo Maraykanka, waxa uu sheegay Donald Trump inay jiraan wada xaajadyo aan toos ahayn oo Iiraan ay la leeyihiin si dagaalka loo soo afjaro. Arrintaasi dhabarjab weyn bay ku tahay, sida dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay kuu sheegayaan, marka la eego Israa'iil iyo rabitaankeedii oo ahayd in gobolka laga tirtiro siday rabeen markii horeeto Israa'iil ay u rabtay Iiraan in gobolka laga baabi'iyo. Laakiinse hadda waxaa muuqanayso Iiraan in gobolka ay awood kusoo yeelanayso ka ballaaran sidii hore sidii loo malaynayay. Waxaa jirto madaxweyne Donald Trump, saad sheegtayba, midterm electionka iyo inay soo socdaan, xisbigiisa Republicanka cabsi xoogan ayaa haysato. Hadda waxaan arkaya qaar ka mid a congressmanada xataa Republicanka ah oo kasoo horjeeda oo dhahayo dagaal banaanka aan uga tallowno badaha ma ahayn wax qiyamka Maraykanka muhiim u ahaa. Waxaa hadda awooddii Maraykanka u muuqataa in ay liicayso. Madaxweyne Donald Trump waa inuu kasoo baxaa, ciidamadana kasoo saaraa Bariga Dhexe, qaar ayaa ku doodaya. Mid kamida waxa uu saaka ku baaqayay oo laga soo doorto gobolka California in la soo celiyo ciidamada si deg deg ahna Congressku ay kulan u yeeshaan, Trumpna lagala xisaabtamo dagaalka uu banaanka ugu baxay iyo sida Maraykanka awoodiisii iyo heerkii hanaankiisa uu ahaa ee laga filanayay Maraykanka uu baabi'iyey. Waxayba taagan yihiinba congressmanada Maraykanka, Trump waxa uu ku ciyaaray hanaankii dowladnimo ee Maraykanka, qayb ka mid a ayaa sidaasi leh. Marka waxay ku tusaysaa durbaba inta aan la gaarinba doorashada mucaaradad weyn Oo la rabo in Trump lagu waxyeeleeyo asaga iyo xisbiga Jamhuurigaba in ay soo ifbaxayso. Laakiinse weli faanoole fare kama qodno, dagaalkina wuu socdaa, daqiiqad daqiiqadna mar walba waxba isbedeli karo oo waan arki doonaa haddii Allah hawada la ogolaado.
Waayahay, Iiraan saad sheegtay Hormuus waa u xiran yahay, shidaalkeedii caalamka ayay geenaysaa, ganacsi fara badan oo horeysan u samayn jirin ayay samaynaysaa. Diyaaradahan ay soo rideenna waxaa laleeyahay dhiig cusub ayay Iiraan ku shubtay iyo hididiile. Maxaa la rajeynayaa saacadaha iyo maalmaha soo socda is leedahay, gaar ahaan ninkan askarigaayoo maqan iyo siyaasad ahaanba?
Keliya Iiraan ma ahan, laakiin xataa xulafadeeda gobolka ayay tani soo nooleysay. Waxayna sidoo kaleeta caqabad ku tahay oo warbaahinta Maraykanku siday u warinaysa qayb ahaan awooddii Israel ee gobolka, awooddii gobolka ee xataa ee dalalka kalete golofka, iyo xataa galaangalkii Maraykanka iyo sidii Maraykanka awooddiisa ay horey u ahayd gobolka intaan Iiraan la weerarin ka hor, oo maaragtay looga baqi jiro oo looga gaban jiray. Iiraan waxa ay ku doodeysaa hadda, waxyaabaha ay ka hadlayso waxaa ka mid ah qodobada ay soo bandhigtay awgeed, inaysan Maraykanka mar dambe aamini doonin, waayo waxay dhaheen dhowr jeer oo heshiisyo iyo wadahadallo ay noo socdeen oo shirki Geneva oo kaleeto isagoo uu socdo ayaa weerarkana lagu soo qaaday. Marka waxay leeyihiin cidaan aamino maba hayno, ma aamini karna Maraykanka ayay leeyihiin. Marka taasi waxa ay ka dhigan tahay in Iiraan ay ku taagan tahay cagaheeda iyo maaragtay in ay hujuumkii iyo weerarkii lagu soo qaaday ay ka hortagtay, inkastoo xaqiiqatan ay tahay xaqiiqo in Iiraan laftirkeeda dhaawacyo loo geystay. Maanta ugu dambeysay warshado ayaa la duqeynayay oo kadib diyaaraddaas Maraykanka markii lasoo riday, Maraykanka argoosa ayay sameynayaan. Waxaa la duqeeyey warshada shamiintada ama sibirka wax loo yaqaano, waxaa la duqeeyey warshada birta, waxaa la duqeeyey kaabayaasha kiimikada ee u taallo Iiraan ee ka samaysanayso hubka. Marka waxyaabahaasoo dhami marka la isku daro, raggii laga laayay markii la eego, Iiraan sida ma aragtay awalba ay wadan macnaha cunaqabateen iyo dhibaatooyin xooggan ay haystaan uu ahaa, dhabarjab ayay arrintan ku tahay. Haddana guul waxaa u ah sida ay uga jawaabtay amaba aan hawadeeda inta lasoo galo sida la raba laga yeelin, oo difaaceeda la leeyahay haatan waxa uu ka adag yahay difaaca Israa'iil iyo Maraykanka.
Sahra, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, Sahro channelkeeda waa kan, Somali Coverage TV, 24-ka saac warar, barnaamijyo tayale iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka helaysaan. Fadlan ku xirnaada. Sahra, waa mahadsantahay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaan kaloo kale dib u kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idin leenahay nabadgelyo.